Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kasta dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Waan idin soo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inoo ahayd, waxaan inoo hayaa maanta qisas. Wax badan baynu soo dhegeysanay, qisasyo kala duwan oo qaar waliba maaragtay ay tiiraanyadooda iyo farxadooda ay wada gooni u wataan. Insha Allah maantana mid ayaan inoo hayaa. Walaal yar, gabadh yar oon habaryaro ahay baa iigu martiya. Insha Allah yadaa inala qaybsan doonta oo inala wadaagi doonta biidnillaahi baari. Haba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynayaa, haye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar yar, waan ku salaamayaa, waan dhowahay. Dadka kugu xirana waan salaamayaa.
Alla yasalimak.
Weliba wasqaase waxaan u salaamayaa Saado, Naciima, Safiya Tusmo inaan la yiraahdo iyadana abwaanada.
Abwaanadeeda qaaliga ah, sax.
Adigana waan ku salaamayaa, habar yar.
Allah yasalimak.
Hadda waxaan oranayaa hablaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Caasha culul u hiiliyo say kugu hiilisayo, like-ga iyo share-ka iyo comment-ka iyo dee yaan laga baqaynin.
Maasha Allah, maasha Allah, haba jazaak Allah khayr. Waa maqlaysaan hablow yaa iyo dee ragooba yaynaga xanaaqin, ragguna iyo ragooba dee.
Haa, ragguna haa, ragguna haa, ragguna haa, ragguna haa.
Si wanaagsan.
Rag iyo dumarba haa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Habar yar, habar yaray, markaa waxa weeyaan qisa baan doonayay dhacda inaan la warto. Habar yaray, anigu waan xanaaqana.
Maxaa tiri? Waad xanaaqoos jacaylo ila meeraysa ah.
Dee habar yar, waan xamaasadada, ma ogtahay?
Haye.
Baryahan baa waxaa dee soo daynaysay jacaylo dee ila meeraysa aan u bixiyo dee Facebook iyo magaalooyin iyo adduun adduuna.
Haye.
Marka waxaan idhi dee talow aniguna baadimidii kusoo dhacday, dee talow taadii baaba ka mudan, maadaama dadka Soomaaliyeed badigoodaba ay dee dad miyi salka ku haya yihiin.
Kulligeenba, kulligeenba, dadka Soomaalida oo dhan.
Dee dadka badi. Marka waxaan idhi bal jacaylkii miyiga kugu helay, bal adiguna dadkan u faa'iideeyo.
Waaba heer sareba.
Bal tus nuuca uu yahay dad badan uga sheekay, adigoo kale iyo maan dadka looga sheekaynaya waa dadka yaryar.
Absolutely, waa run.
Jacaylkii miyiga. Marka habar yaray, aniga waxa magaalo waxaan ku dhashay Soomaaliya. Markaan dhashay dagaaladii baa dhacay, anigoo inan yar aho. Marka qof walbaa markuu qacdi dhacay meel buu abaaray. Anigoo inan yar aho marka habar yaray bilooyin jiraba waxaa la geeyey miyi. Miyigii baan kusoo koray, kusoo barbaaray. Ayeeyday baa korsatay, ayay koris baan ahaa.
Dee waxaaba la odhan jiray habar yar ayay koris ori ma noqotay, talo ori ma iga noqotay.
Bisinka mid wanaagsan weliba.
Maasha Allah, iga waa sax.
Wallaahi ayeeyooyinka moogta, ayeeyda ayeeyooyinka suuraha badan maahan. Ayeeyda ayeeyo dirac bay ahayd oo farshaxana oo nool bay ahayd.
Maasha Allah. Haye.
Markaasaan wax walba wallaahi waan ku daya jiray. Wax walba ayadaan uga fiican. Marka anigu markaa ayeeyan la soo koray, habareeray, waan yaraay. Marka anigoo yaroo markaa 13 jira, reerku iskuma ciidan badnan. Wax hablaha reerka anaa u joogay oo dhaqdhaqaaqayay.
Haye.
Gabdha adeeraday qabaana waa jireen, laakiin aniga ayeeyo reer hodanahoo meel degan bay ahayd.
Waaye.
Aniga markay haysatay oo ariga iyaga iyo looda iyada iyo reer dhaqan baan aniga ayeeyo. Adeerna way noo dhaamiyeen, way noo joogaan.
Haye.
Marka reerkaas baa la jooga. Ilaahay baa iga ogayeyda, Ilaahay ha u naxariista. Waan jeclaa.
Aamiin.
Jeeg bay oodkac iigu shubi jirta sida rag.
Joog.
Markaasna oodkacayga halkaa ka cunaa.
Maasha Haye.
Gabar sidii wiilashii loo koriyey baan ahaa.
Haye.
Habaryada marka xisaas ahaataba ama 13 sana baan gaaray. Anigoo 13 jira markaas soo kacay, laakiin anigu aanan islahayn inan iyo waxbaad u dhowda maba u dhoweynba, waalkay caruur bayba ahaayeen. Xoogaa waxaan uga sara yara maray waa korinta.
Si fiican lagu soo koriyey.
Soomaalida waxay tirahdaa habar wax jadin laqajintaa warisay.
Waa run.
Marka koriinadii baa la soo booday. Marka anigoo iska ciyaala baa waxaa dhacday, habar, marka jiidaalku dhaco xoolaha waxaa la kala geeyaa, qayb deexda la geeyaa oo waa idaha iyo looda.
Haye.
Aricadka iyo geelana meelaha geedka laha la geeyaa.
Riyaha iyo geela, sax.
Haa.
Haye.
Markii la geeyo markaa sidii baan anigii waxaana lala geeyay meel geeda xogaa geeda la ayeeyay iyo anigii riyihii.
Haye.
Geel hadda marka reerka iyagu maba lahayn, riyihii baan wadnay. Marka habar riyahan raacaa, ayay ciday ii joogtaa, maasha Allah, maqasha iyo ilma yaryar noo raacaa. Adeerada marka way kala maqnaayeen, reer baa nala deganaa, reer wanaagsan ah.
Haye.
Reerta ma reerka marka waan isfahanay oo arigaan isla raacnaayo. Wiil baa reerka u jooga, habareer, 25 jira.
Haye.
Aniguna 13 jir baan ahay markaa.
Waayahay.
Waaba yaraa soo kacday. Marka wiilkaabaa reerka inoo dhaamiya.
Haye.
Dhaankuu noo dhaamiyaa, magaalada nooga raashinka nooga doonaa, adeeryaalna way nagu ogyihiin. Marka gabadhaa yaroo walaashiisa iyo aniguna arigaan wada raacanaa. Reerku waa reer aan isfahamnay, maasha Allah.
Haye.
Marka wiilku wuxuu sameeyaa markuu magaalada aado, anigu waan jeclaa wiilka, aad baan u jeclaa. Wuxuu ahaa nin furfuran Bashaasha oo kaala araga. Markuu magaalada aado, habar wuxuu noo keenaa aniga tayaro la dhalatay xalwada, timirta, xinaha aan marsanayno, dharka, saliidda tinta, barafuunka, waxaas oo dhan buu noo keenaa aniga tayaro.
Marka Jacayl walaaltinimaad u jeclayd iyo dee adoo yaroo ilmo yar markaa.
Walaaltinimo, walaaltinimo, haa. Anuu ilmo yara marka wax yara caqli badanna waana asagana marka waanba iska jeclaa wiilka anugu walaalkayga kaleba mid anigu hada jacayl kale iyo guuri waxaas inuu jiraan baa Ma habar yar.
Maba garanaynin.
Waxna waan fahfahmaya xoogaa, laakiin anigu hadda waa lagugu soo socdaa ismelihi. Waxaan isleeyahay sanada waa laga sii jeedaya. Sidii habaryaray waxay ahaataba marka wiilku habaryaray su-aalo u weydiiyay anay gabadha la dhalatay. Gabadha la dhalata way afgaabnayd, laakiin anigu bele baan ahaa. Markaasi wuxuu yidhahdaa, "Heblaayoy, waxaas maxaa laga wadaa?" Su-aala shukaansiga ku saabsan. Markaas waxay tirahdaa, "Walaashii maanaa garanaya had." Markaasna waxaa dhahaa, "Naga tag, waxyahay sidaa iyo sidaa baa laga wadaaye." Ilaa habaryay tijaabo asagu ka wadaa. Anigu sijaantaa rogan waxba kuuma oga xoolo aliyo aan iska socdaa. Caynkaa waxay ahaataba habaryaray su-aalihii way weydiiyaba wiilka. Maalintii markaan ariga habeenkii soo huuyo, ariga xareeyo, maqasha u dhigo, waan fakadaa, ciddoodan tagaa, waa la soo sheekaystaa reerka gabadhaa yar iyo gabar dumaashidiisa, wiilka walaalkii qaba iyo wiilka weeyaan. Raadiyowga u yaala, wiilka waa wax bashaasha, uu noo sheekeeya. Saan sheekaysanayno, raadiyowga u dhegeysanayna, mar dambe laysoo kaxeeya, xaafadeyda laygu soo dhaweeya. Wiilka ama gabadha yar marka way iska hordaa badanaa walaashiisu. Asagaa isoo kaxeeya dumaashidii. Marka habaryaray habeen waxay saas ahaataba habeen habeenada kamid ah aa uu yar asaga isoo raacay, gabadha way hurday. Marka waan daahnay habaryaray, markaan daahay 4 saac bay ahayd iyo bar. Habaryaray waan xasuustaa saacadda, xitaa saacadda asagaa ii soo gaday wiilka.
Hoos buu ku waqaqabaynayay.
Hadda maxaan kuu ogahay? Allah, habaryaray, wala rago.
Haye, isaguna uu ku Waqaqabaysanayay.
Raggu waa iska ilaalin. Aad iyo saacadda isagaa ii gadayo. 4 saac iyo bar bay waan xasuustaa, bil baa soo baxaysay habaryar.
Allahu akbar, haye.
Bilkaa soo baxa bay lahayd, dayax soo xogaa soo dheeraaday. Markaa soo baxday, markaasuu yidhi, waana noo sheeki jiray, wuxuu yidhi, "Hiblaayo, halkan ina fadhiisi, sheekan kuu sheegayahay." Markaasaan yidhi, "Haye." Intaan fadhiistay go-iga garabku ii saaraya, kama xishoodo, waa la lacdamaa wiilka. Haweenan hadda waan ahay, hadda ujeedida baaluqday oo naasalana waan ahay. Kama sheexo wiilka, waxaas iguma jiraan, ruura isku haystaa. Saan, "Haye, ii sheeg." Allah, markaasa waxaan yidhi iska wala war buu kuu soo qabtay magaalada noo soo xasaasi jiray.
Markaa soo yara weynaatay dee.
Moogtihiin habdiyaa habar yar.
Markaa soo yara weynaatay.
Waan soo yara weynaan, intaydii baan la egahay, waa isla berrinkii baaban deganahaba. Marka magaaladu nooga soo sheekeeya, wuxuu yidhahdaa heblaaya la guursaday oo saabaa dhacday oo sheekooyinka noo sheega saaxir. Allah Allah, ilahay maanta sheeku ku wadaa caaw. Ana, "Haye, ii sheega," baan yiri. Suu yiri, "Fariiso, waa kuu sheegaya." Saan, "Haye." Taa waan fariista. "Haye," baan yiri, "ii sheeg sheekadaad ii wadid." Wuxuu yidhi, "Haye, horta heblaaye markaan waad weynaata, moogtaa?" Saan, "Haa, waa weynaadaan markaan xoogaa waan ogahay," baan yiri. Dabeeta kabacdina haari haddaa weynaatay markaan kabacdi lagula soo sheekaysanayo shukaansi wax lagu soo doono kara soo ma og. Saan, "Taas Allahna gaarsiiyaan," yiri, "hadda ma gaarin." Waan dawaad gaartay yiri, arrin baase kuu sheegaya amaad qof u sheegin. Saan, "Haa, dareenna waa ay galsaan." Mayaa iri, ani weriyo maan ahaa iri. Siyo xataa walaashay heblaha u sheegin buu yiri, qof kale iska daayay, walaashii saaxiiban la asaan, anigu darka dadka ma sheeganaan iri. Amaano waa og amaan ahay baan iri.
Amaano waa xafidaa.
Wallahi Miya waa dhaadhaari, waa ballan baan iri sheegmayey. Wuxuu yiri, qof weyn baad noqotay, waxoogaa soo weynaatay, marka arrin baan kaa lahaa in muddaaba kor baan kaa ilaashanayay, maadaama xoogaa aa soo yara kacday, markaana aan isleeyahay waa xilligii shaasaa waa ay bilaabaysay. Arrin baan kuu sheegaya, waxaad ogaataa inaan ku jecelahay, inaan korkaa ilaashanayay, inaad aniga ii joogtid baan doonayaa oo aad macnaha ma maqli jirta reebaadi waxay heblo waa la mara saartay. Haddaba anigu waan ku mara saartay buu yiri.
Haye, wiil fariido ahaa.
Waa intaan yiri waa naxay. Horta koy baan intaan ku booday waa madaxa saartay, xisho dar Ilaahay maahan kaasi, madaxii baan goy saartay. Goy baan madaxii ku boobay, waan fariistay, waxaan yiri, "Bismillah, maxaad ku hadlaysaa? Maad waalata walaalo?" Ma yiri, mana waalan buu yiri, waa yaran buu yiri. Inaad yartahay waa ogahay, inaad carruurtahay waa ogahay, laakiin waxaan doonayaa buu yiri inaan ismara saarano, inaad saas iigu joogtid, habeenkii aad qaan gaartidna aniga mooyaane nin kale maya. Markaas waxaan anigu hadda maxaan kala garanayaa, waad ogtahay yiri, anigu hadda maahan buu yiri, laakiin adigu arrinkaas ii ballanqaad buu yiri.
Waayahay.
Hayabana hore wax wiilkaas qof aan arka waa ugu jeclaa intuusa hadalkaayo oran. Habeenkaasna Ilaahu yaa kaa hor wadaba iga istaagta. Mar kale yaa kaa dhaqaajiya isaga dhanba. Haye baan, hayadii baan soo dedejiyay, waxaan haye waay. Qofna u sheegin hayaan. Waa soo carara, big baan soo yiri, haye waay, habeen wanaagsan, bye bye. Habeen bye bye ma aqooni, bye bye lagama aqoon, baadiye lagama yaqaani.
Habeen wanaagsan baa tir, nabadgeliyo.
Allahana barya, Allahana baryaa laga yaqaana. Allahana barya. Markaas ka xaafadda ciddi baan imid, habaryar, aqalkii iradiisa isku tuuray raarkii. Habaryaray, Ilaahay baa maqlay, gow ma siini habeenka.
Hurdo ma seexan.
Madowgiisaan la iiga dhiga, gow ma siino, aan kala dhaqaaqanay hurda. Qayalka iga moodin, hurdo kala dhaqaaqna ma maqli jirta.
Haa wallaahida.
Naxdin baan hurdo kala dhaqaaqnay habeenka. Sayid waxaase ahaataba, 4ta habeenimo markii la gaara baan iska kacay. Miyiga markii la joogo, ariga subaxa markii ay jiidaal tahay, 6da aroornimo baa loo ad qaadaa, waa la dhiilmaa. Marka waan iska kacay, shaahii baan karsaday. Shaahiga markaan karsaday, awal markaan intaa lix awalba waa kici jiray xilligaas, intaan kaco shaahiga karsado, caanahayga soo maalo oo wixii ii haray cunaman ariga raaci jiray. Maalintaas shaaha xataa maan dhadhamin, habare sokortu inay qaraar yahay, inuu macaan yahay xataa maan dhadhaminin. Dabkaan intaan ka dhigay oo xerada galo, aragii lisay baan caagayga biyaha inta ku shubtaan hore u raacay. Mucunaa iga degay, mucunaa iga degaysa. Alla, maxaa iga qabsada? Habaryar, arigii baan raacay. Marka habaryar, gabadhii walaashiiseed marka arigaa isku darsanaa. Gabadhii horta, gabadhi markaa indhaha saaraba, qaxa baan iri. Waan ka carara, haddii aan ariga ka cararo oo gabadha meel kale u dhigtana, gabadha waa iga shaqeysaa.
Waa run.
Laiga shakiyo. Gabadha marka ii timid, ii waran hebloy, maanta waan xanuunsanayaa. Gabadha ma fiirin horta, ma fiirin. Mar alla markaan gabadha fiiriya, habaryar, ninka waa iga dhex muuqda. Gabadhii hataa ayadoo aan jeclahay, saaxiibada ayada lama sheekaysa. Gabadhii maraba ma eegin, waxay tahay xagee ku xanuunaysa? Waxay abaaye, waan xanuunsanayaa, ayaa dacar baa ay hayso. Arigii maalin heble maalintii dhaweeta neefkii la qashay baa dacar igu xala soo taa fiicnaasaan. Markaan idinka soo tegay baan intaan caana cabay baa waxaa igu kacay.
Dacari.
Walaalkaabaa dacar igu noqda baan damcaa inaan iraahdo. Maan soo oran. Qarinayo qof weyn baa fariiday. Abaayo, dacar igu kacda, maantii oo dhan baan iska jiifaa. Gabadha marka ariga markay soo celidaba way ii timaadaa, lama sheekaysto. Halkaas beerka ahaan isaga jiifaa. Maqribkii baan ariga ciddi u hoyaadinay, ciddi baan tegay. Marka maalintii tagtay tiri, warogadiina heblaaye maanta tacbaan bay ahayd. Isagana wuu joogaa. Heblaaye maxaa ku dhaca? Isaga wuu gartay, laba nin dembi galay. Anoo meesha jiifa aqalka kaadkiisa saa u jiif u fadhi u jiifa baan waxaa maqlay inuu socodkii sanqadhiisii baa maqlay. Markaas haf intaan soo eray baan fadhiistan, garkii labada lagu isla galay.
Allah. Haye.
Markaasay soo ag fadhiistay iyay. Marka shaki kama qabto. Aniga shaki igama qabto, isma laha waxaan baa la shukaansanaya, dhiicil bay ii haysataa foodleeya. Ayaa isagana shaki kama qabto, ninkan weyn oo barbaa quruxda qaba, dhiicisha la isku quura isma laha. Hanada ku yaabnee sida uu igu kaa diray wey, maxay ka og tahay? Maba ogaba inuu dhoocishaas ka tusay waxaa adduun Dumar yaacaya.
Allahu akbar.
Habaryaray waa kaasoo kala dhaafay. Habeenkiiba wuxuu iigu mahmaahay baa waxaan idhi, gabdho qurxa badan oo aan aqaana baa idhi, oo heble iyo heble iyo naago waaweyna baa jooga baan idhi, weliba qaar reerihiina yahay. Anigu maxaan kala ogahay, maxaad igu falin baan idhi. Sawir ma maqashay, gasiinaada cuni karin gaajada ma bi'iyo.
Ma bi'iyo, haa.
Kelmadaas ma ileen.
Waa run.
Anigu heble iyo heble ma rabo iri, adigan kusoo calmaday oo ku rabaa. Habeenkiiba marka xasuustaa, marka markuu yimid oo soo wareegay buu, xagee laga hayaa heble? Heble way xanuunsan tahayo, cunugtuniyo waa jirantaha bay tiri ayey. Xagee laga hayaa? Intuu igu soo dhawaadana kiniinkaa la qafiyay fileyda ah beerka wala anugu haddaa walaana ku dhihina caadina iska dhig, awalba nin waa shukaansa laheed, anumana ku shukaansaday, xaa la belbelaysaa. Saa shibska saas intaan fiiriya, shibska iska aamusay. Calaa kulli xaal, habaryar oon la soo qaqabsaday oo soo barbartay oo shukaa, isaga ilama hadlo horta. Reerka sida kuma ihi, uma tag tago. Gabadha xataa waa la sheekaystaa, laakiin sidii ulama sheekaysto, marada iskama qaado, waa is habaryaray.
Gabadh cajibaad ka dhigtaa.
Qof weyn baan iri, ilaa wax qof weyn baad noqota baan siri, naxtigna waa igu taagan tahay oo raggina habaryar waaba laygu soo fasaxay ba isagu markuu hadalka yidhi inay sogaayeen moodaa. Shukaan shukaans tuuriyays, ninbaa meel igala hadlo, waxaas dhegtaaqo ama siinba. Habaryar saas marka waxay ahaatay in yara marka wada deganay, roob baa da'ay, reerkii waa kala guurinay. Awalba reer qansaxay, reer qurac baan kala ahayn oo isku qabiil ma ahayn. Laakiin waa la is yaqaanaayo, waa la wada degaayo, waa la isdhalayo. Dadku Soomaaliya meel ma kala jirto.
meel Ma kala jirto, sax.
Wayse ogeyne. Marka meeshuu deganaabana meel kale u guureen, meeshoodii dhanku reerahoodii u guureen, annaguna reeraha ayagii baan soo guurinay. Marka guubaa la galay, habar yar. Gugaasta ayaa 14 buu yahay.
Maxaa tiri?
Afar gubaa la galay, gubaa da-aya, roobka da-aya waa Reer miyigu gubay tirsadaan.
Waa guu, haye. Waan Garanayaa.
Aniga gugaas 14 buu iyahay.
Haye, 14 baad gasha, afar iyo toban jir.
afar iyo Toban baan galay. Gugii baan habar la iska joogay, isma aanan arag, bilaan kala maqnayn. Markaan bila kala maqnayn oo inan iska soo noqday, gugii noo da-ayo, habeenii noo soo hoyday reerkii. Isagoo alaab iyo hadiyad iyo noo wada. Sokor iyo bunosarmiyiga, sokorta iyo dhagayaraha Qarfaha iyo horta waa inaad geedihii iyo shaaha iyo geedihiisi ka ogeyda.
iyo shaaha madow. Haa, waa hadiyadii ugu qaalisan.
Qofka reer miyiga, qofka reer baadiyo, reer magaalka, qofkii hadda aan tagayna buskud iyo xalwo iyo macmacaan iyo baan u qaadnaa, moogta. Reer miyi haddaad u tagaysid waa inaad sokorta iyo shaahi iyo wixii lagu kari lahaa waa inaad sidaa.
Hahey, haye.
Markaa isagoo sida buu keenay, ayayana wuxuu keenay dhar, anigana wuxuu ii keenay dhar iyo barafuun. Habeenkii buu noo soo hoyday, dhabal baan u dhignay, habeenkii oo dhan buu nala soo jeeday, waa isla ka sheekaysanaynay. Ayay waa iska seexatay, aniga isagaa iska sheekaysanay, intaan meel citaagteedaa tagnay. Ayay marka weli shaki kuma jiro, waxay isleedahay way saqoo jireen gabadhan. Haye buu yidhi, hadda markaan xoogaa waad qaangaartay, soo weynaatay, waxaan rabnaa inaan isla dhuumano, ka waran?
Allah, haye.
Waxaa idhi, haddaan isla dhuumano, islama dhuuma karno. Waxaa idhi, waa yarahay weli, sanadkii ma buuxsaminin, caruur baan ahay, reerkayguna way qaracmayaan baan idhi. Teeda kale baan idhi, 14 sano markaan jiro way og tahay baan idhi, gabdhahana waa la isku qabsanayaa. Reerka waxay leeyihiin gabdhaha, reerkayga waxay leeyihiin gabadha iyadu ma qaangaarin, hadhowta culumaa la isku tegayaa, waa la isjiijiidanayaa. Aniga waxaa idhi, nin caalim inta la horgeeyaa ma qaangaarta inuu yidhahda ha igu jirabi.
Sax.
Waa la isku dhegdhego. Marka waxaa idhi, hal sana waa inoo haray, halkaasna iska sug, anna ballan weeyaan. Saas miya? Haye. Wuu inaga tegay, habaryar. Habaryar markuu bil quraas ii maqnaa oo hal bila naga maqan yahay oo aniga meesha iska joogo, baa waxaa isku dhacay reerkiisii iyo reerkaygii.
Laa ilaaha ila Allah, dagaal baa dhacay.
Dagaal baa dhacay. Wal horta nin baa la dilaa maanta oo kale la iisoo sheegay. Markii ninkii nin baa reer hebel laga dilay oo reerkoodii baa nin laga dilay baa maqlay, wiilka reerkiisa. Waa naxay, waxaa walaadii hebel nashow kala fogaataa loo maleeyay. Anaa saas oo naxsan baa galabtii markaan ariga keenay baa gabar ordaysaa ii timi, nayaa maxsanana, maxaa dhacay? Markaa bareer taleefon ma jiro.
Waa run.
Taar baa jira. Reer miyiguna hadda taar ba warba kama hayaan, waa miyigaas iska degay. Sanaa maxaa dhacay? Say tirinaa hebel iyo hebel iyo hebel, afar wiil aan ilma adeernaa baa la dilay.
Allah.
Oo meydkoodii baa lasoo wadaa, gaarigaa soo layrayaa, meydkoodii lagu sidaa.
Allah, haye.
Alla baay, dhulkii baa ila gariiran. Yaa dilay? Reer hebel baa dilay, wiilka ciddiisii baa dilay. Aniga horta halkaas ciil baa iiga bilowday wiilkii. Hooyo baay, cadow waad guursanaydii, waxbaan is iri. Ilaa doqon baa noqday.
Dumar baa tahay.
Hooyo, cadow baa guursan lahayd. Hadda waxaa war wacyigiina aana meeshii ka jiro, dadkii baad arkaysa. Waxaa la yidhi wuxuu waayeelku ku hadla ilmaha ku hadaaqa.
Waa run.
Anuu dadkii baan arkaya, wiilkii cadowtinimaan horta u qaaday. Waxaan idhi, Allah, nimanka ilma adeerada laayebaad guursan lahayda. Anigii baa isiifay oo iscanaantay oo habaray dagaalkii wuxuu socdaba, wuxuu socdaba, wuxuu socdaba, lakala soocan, horta waa lakala soocan.
Haye, kor u qaad habaryar codkaaga xoogaa.
Annagana caradeeni baan, haa habaryar, annaguna caradeeni baan degno aadnay, isaguna caradiisii buu aaday. Muddo 9 bilood, marka 9-ka bilood intaan laga soo wareegin oo dagaal ku dhacayay baa wiilka habaryar ee qalbigaygu ku taagan yahay. Saas oo ay tahay anoo qabo habaryar, nimanku marka intuu ii yimaado ninku oo isshukaansado, hadalka yidhaahdo, saasaan ugu fiirinaya, ciiliga qabtaa hasan anoo waxaan arkaa caayay ninki.
Allah, haye.
Soo ninku maxaad ii caayaysaa, adiga rabtaa? Ciil baa ninkaasi haya shukaansanaya. Asaga marka u hiilin maye, waa nin ila mina lahay baa asaga looga hiilinaya. Ee anigu hadda hebel aad u hiilid isma lihi. Nimankii baa sala igu dira. Nimankii baa nacay baa nin ila hadla ma rabo, nin lan rabo, shukaansiigama dhegana, xaasawayigama dhegana. Marka habaryaray waxaan sameeyaa maalintii marka anoo saasay tahay xaasid, wiilkana xaqiga waan u qabaayo, waxaan leeyahay maxaad ku falaysaa, qalbigaygana kama baxo habaryaray. Marka waxaa dhacda habaryaray, maalintii marka la isdagaalo, markii bil la joogo mar baa la isdagaalaa. Markaas la isdagaalo habeenkaas qolo walba gabdhuhu waxay tagaan meesha raggu maalinta ay kusoo dagaalameen oo saldhigga ah. Gabdhahan raaca markaasa markaa nafka inta anaga naga dhimatay baan waxaa iraa wiilasha qaar, waryaa hebelow, qolada kalena maxaa ka dhintay? Se wax la meyd bay sii jiidayeen. Habar qaxbaara waxaa la baaye kii wuu ku jiraa malaha, bal maxaan uga naxay labaaye kiibaa ku jira show nimanka la dilay.
Baan isiraaxda.
Haye.
Naxdin bal iyo qariya, waa si xun baan waxu jeclaa. Waa kasoo tagnay haddana waxay habaryarsaas iska haata la isku dagaalay muddo 9 bilood laga joogo, habaryare, baa waxaa dhacday gabar ayaga cidahoodu qabaan oo annaga cidaheena baa reerkii intay kasoo tagtay bay reerahoodii soo aad. Gabar marka anigana way taqaanaa, asagana way taqaanaa. Aniga marka shaqsiyan bay ii aqoono, ciday si fiican u taqaanaa. Marka gabadhii dumarka marka habaryari lama dili jirinin. Qofka dumar oo labada dhinacba intay awrkeeda rarto ama dameerkeeda rarato bay iyadu jidka iska mari jirtay. Lama taaba jirin. Marka awrkeeday soo raratay, reerihii bay soo aaday.
Maasha Allah.
Marka intaysa soo tegin buu raadishay. Iyo kulley waa la deganeedan u malaynayaa. Marka markuu raadiyey, habaryaray, laba maadaa laga yaqaana carada waagaas. Fare waxaa la isku qori jiray waraaqad iyo canjilad. Anu habar marka waraaqad ma qori aqaano, af Soomaali ma afar Soomaali ma aqaano. Canjilad buu iisoo duubay marka, habaryar. Gabadhan buu yiri, gabadhaas hebla qofna ha u sheegin, gabadhaas ugee, faraha ka saar. Hadda waxay oran lahayd jawaabta ayaday jirtaa. Gabadhi marka canjalada ay keentay, waxa la joogo cideedii bay timid. Markay timid waa isoo raadisay. Anoo arigayga, habreer, ay la joogto maalin duhurka 7 saaco duhurkayga dukadayo, timahayga shalaysta. Miyiga marka la joogo, habaryar, muraayadana madaxaa la gashadaa tinta dhexdeeda, shanlahana caaga dhegtiisa baa lagu xirtaa, aad ku shanlaysanaysid. Madaxa habeenkii baad saliidaysanaysaa, maalintiina waad shanlaysanaysaa.
Nice one. Haye.
Aniga madaxayga shalaystay, arigayga soo rogtay oo arigayga iska dhex fadhiyo, raarkayga samaysanaya, gabadha ii timid. Markaasay salaantay, inay soo socota waa ujeedaa, waana aqoonayay. Markaan salaamay, nabad iyo nabad, iiga waran xaaladda, ka waran, seetiin? Waa fiicannahay. Iga waran reerihiisay ku yihiin? Reer waa ii fiican, adigu seetiin? Waa fiicannahay. Ma ciddaa soo fiirisay manalsid? Haa hooyay, aan soo aado ayaantaan aanan arag. Markaas are hedha walaale, ciddaas ree hebela ka waran? Aan waa ciddiisiyaa. Say tiri, ree hebel way fiicnaayeen. Sana horta ma waxbaa reerihii gabadhii iyo ma u joogaan baan iri. Ma doonayo naagtu inay fahamto. Say tiri, waa u joogaa. Sana horta walaale, hebel iga waran, hebel muu joogaa? So inta i fiirsay oo qosla dhacda naagtii. Markaasaa naxay, maxaa ku qoslin? Qof magaciisa ku weydiiyey abaayo. Say tiri, waxba kuma qoslin, hebel wuu fiican yahay bay tiri, wuu joogaa. Hebel ma istaqaaneen? Sana naamaya iri, waxa kee isku baratan? San nahadha dirahada diraa heblaha baan halkaas wada naalo, waa noo dhaami jiray, wiilku wiil fiican bu saasaan ku bartay. Ay wax kale nagama dhexeen, anaga dhexay karaan iyo asag. Say tiri, cambaar markay la sheekaysatay habareeda, warqad waxay soo saartay canjalad bac ku waraaqad ku duuban, galkeeda ku jirta. Markaasay tiri, canjaladan hoo. Saan haye, canjalada maxay tahay baan iri. Sid waa la iigu soo kaadhiyo. Saan iigu soo kaadhiyo. Say tiri, hebelka hadda weydiihayda. Waa sii naxay hadda. Marka canjaladan, habaryaray, haddii aniga laygu qabto is weeyaan. Reerkayo hadday igu qabtaan, qof waxaa noqonaya reerka dayraha oo ka dhimatay oo cadow la safatay. Iyaduna way qarinayso, dad ma tusin. Waxay tiri, canjaladan buu iigu soo kaadhiibay, waxaa ku duubanna waad arki doontaa bay tiri. Teeda kale bay tiri, reer miyigu, habaryar, waxay ku xisaabtamaan bilaha caadiga ah, sida seko, soonqaad, soonfur, sida talbilahan aan caadiga ah oo kale. Waxay tiri, bishii heblaaban halkaa soo marayaa bay tiri, maalintaas heblaana waan soo maraya, canjaladaas waxay aan ku duubi lahayd jawaabteeda aan kuugu imaado. Saa haddaa u qarin lahaydna abaayaday ku jirtaa bay tiri.
Hadaa lagaa rabaa. Allah.
Caqligaa ku shukaansatay ninka intaas leeg waa qabtaa. Inta kale xaala iga tagay, habeen xili iska naxa walaa naxay. Canjaladeedii waan soo qaatay, habaryar. Fiidkii waan imid, habaryar. Canjaladii baan habeenkii dhegaystay, habaryar. Horta waan isbedelo gabigaygu, xataa waan ooyey. Inuu sida ii jecel yahay ma moodayn, inuu wuxuu xataa ii sheegay oo igu dhaarta, habaryar. Kabacdina aan ogaaday dagaalkaas iyo reerahaas isdagaalamaya inuusan aniga aawaday usoo gelinin. Reerka hebla ka dhalataan la dagaalami karaa.
Allah, nin wanaagsan buu ahaa. Haye.
Wuxuu yidhi aan dhuuma jiray cararoode, aniguna hadda saan ahay iyo anigii baa isceebsaday oo ishiifay, habaryar. Waa qof ayaa la duqur baa wix lagaa sheegi jiray dumarku waa wax. Anigaa hore ishiifay oo is canaantay ninkii markaan arka siduu ii yahay. Marka jawaabti baa laga rabaa un diri lahaa, habaryar.
Haye.
Marka xagaad ku duubaysaa horta?
Taasaa la isku haystaa.
Ariga marka la duubayo meel dugaala baa lagu duubaa.
Meel dugsoon.
Ama qofna arka ku maqlay, qofna ku dhegaysanaynin, oo dabayl lahayn. Aqalka haddaan ku duuba, dadkii baa jooga, aqal kuma duubi karo, arigana kuma qaadan karo, habeenna ma duubi karo, waa la cabsanayaa. Wallahi talaa igu cakirantay. Waxaan alla ilaahay talaa igu walac. Markii eedo adeerka waxaan, eedo, maanta dhar baan dhaqanayaa, eedo, ariga ii raac. Waxay tiri, haye, anaa kaa raacay. Canjaladii baan soo qabsaday. Hadda ciddii ku hartay xagaa ku duubay?
Meesha lagu duubi lahaa la iska rabaa. Waa fakeray habaryaray, waxaan go'aansaday xerada ariga dhexdeeda meel iiga sahlan inaan la arag. Hiil baa loo joogaa, hiil iyo waxaas baan u joogaa bahad. Raadiyo badari ku ritay, gambar yar baan soo qaatay, xeradii dhexdeeda baan la tag. Xeradu cidda way ka go'an tahay, qofku kuuma jeedo, ku maqli mayso, looma soo rogayo, waxbaa lagu dhex duubayaa, dugaalna way tahay. Halkaygaabaan qaatay, canjilka u duubayo, runta u sheego oo qirsa inaan xataa xaasidnimo u qaaday, aana waxba kama qarin. Waxaan ahaa iyo xaaladayda oo dhan iyo runtaan sheegay. Qof weyn oo qowl ka dhahay waxaan anigu saas way jirtay. Waxaan igu kalifa oo cududaarta, waxaan walaalo waxaa igu kalifa inaan saas sameeyo. Waa ogtahay wacyiga meesha ka jira, dadka waa taqaanaa, qabyaaladii ficilka waad fahmaysaa. Anigu caqli aan isku celiyo gaarana malihi baan idhi. Dadkii iga waaweynay meelay saas ka yihiin, anigu hadda iyagii baan ku qasbanahay inaan raaco.
Waa run.
Laakiin hadda kabacdi waad igu ogtahay baan idhi, ballan Ilaahay baan kula baray baan idhi, inaana sina kugu ilaawin baan idhi. Haddaan xolaadaasu markay dhammaato aan noo ballana. Canjaladii waxyaala badan baan ugu duubay oo canjaladii qaaday oo gabadhii ii timid oo u dhiibay oo habaryare. Ayaan la joogo, markii xoogaa muddo la joogay, dagaalkiina xoogaa oo soo yaraanayaan baa habaryare aan anigu xanuunsaday. Neerfaa igu dhacay habaryare, magaalada la ii waday marka. Magaaladii baa la ii geeyey, waxaa la dawada ha qaadato, muddo sanad ku dhow ha joogto, dawada intaa ha ku qaadato. Anoo meesheeda joogo habaryaray, dawadeeda iska qaadanaya, colaadii baa habaryaray dhammaatay, dadki waawaan baa la dhexdhigay, waa la heshiiyey. Wuu soo raadiyey marka, cideeni buu yimid. Markaasaa la hibla hibla goorma soo tagtay baa la magaaladii weyneed bay jirtaa baa la. Saas miya ahaa? Aniguna markaas uu soo uu leeyahay cidda yimid waa inaan tagaan rabaa. Wuxuu soo socdaba habaryar wuxuu go'aansaday inuu Xamar asaguna magaaladii weyneed soo aado. Madha mar magaalada la iskama arko, dadka waa in la israadiyo, waa inuu soo haybiyo. Intuu magaalada geesu ku jira baa aniga socodii soo baxay oo aan baxa.
Haye, waa isdaba marteen haddana.
Gobolkiiba waa isdaba maran. Cidaydii buu yimid. Way i weydiiyey, waxaa la yidhaha naagtaad sheegaysaa mar hore baxday. Haba magaalada weynee taga baan ila baxay. Oo gabadhii ii sheekaysa oo jacaylku wuxuu ii fahamsiiyey oo de anigu de waxaan hayay waxa wuxuu yaaba ma garanayo. Rabitaan un baan u haystaa. Naa jacayl baa ku haya, naa waa sidaa, naa saas yeelna. TV baa gabadha u yaalla, raadiyogeedii canjalada ka dhadhegaystaa. Wixii baan fahmay canjalada badan oo isiri talow maaday kaa hadlayaanba.
Yaabaad soo baratay heesihii.
Waan fahmay, waxay igu dhiirigelisay wiilkaas wuu wiilku doonayo bay tiri, meelna ballantiisa ugu bixi ilaa 10 sanana ku qaadata. Ayagoo ballan baan idhaa baayo, meelna ugama tagayo aniga. Wiilkii markaan jacaylka fahmay, boholiyow baa igu dhacay, waa rabitaan saada baa igu dhashay, araggiisii inaan jeclaaday, inaan wiilka si dhaba u jecel, jacaylka wuxuu yahay markaasaan dareemay.
Waayahay.
Awal shaah bilaa sokora baan sitay.
Shaah bilaa sonkoraad cabaysi.
Shaah bilaa sokora baan watay, iminkan baan ogaaday. Awal markaan halkan caradii tagay, muddo adiga bilooyina waan joogay, marka miyigii baan ku noqday. Markaan miyiga aaday oon miyiga tegay baa heesii baa igu soo dhacay habar yaray. Marka waa heesii waan fahmay ilaahay.
Iiba sheekada. Haye, halkaasay ku socoteen.
Heesii baa marka waxaan ku heesaa markaan arigii baa kaloo lisayaa, ma ogtahay dhiishi. Markaasaan waxaan ahdaa dhaxaan ku sugayo dhegihii galoolkiyo aslanaya dhiilkee dhoodimeer sidaa tahay markaad qabaatay meel dheer u dhunyaashay oomane dhammow jacaylkii soti dhuuxa lay shubay baan idhahdaa.
Ya Salaam. Haye.
Wiilkii hortaagan markii oo kale galabtii oo kale markaan ariga maqasha u dhigaya, waxaan idhahdaa dhalandhool sidaan ahay dhaqaaq joogsiya yaraa dhulka cagaha masaare dhamacdii jacaylka igu wada dhammaato dhoomihii kalgacalka iga saaran dheego soo dhaami leeyahe.
Yaa salaam.
Bidihii kaliil dhalay naylahaa uman dhigin ditaadiina malulin dhadhabcaa shaqleeyaan ka Dhuraa xareede.
Ka xareedda. Yaa salaam. Saado Cali, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka waxay saas ahaataba, wiilka Xamar markuu yimid, asna wuu soo noqday. Caradii waa isoo raadiyey, magaaladii caradiis buu kusoo degay, wuu isoo raadiyey marka. Ani markaan dadka way weydiiyey, aniga laftirkayga la ii sheegan oo daba mara, waxaa maqnaan maya baan idhi.
Waa soo socda.
Waa imaanayaa, iska sugo, iska sugo. Dadkana waan ka ilaalinaya, weli qof uma sheegin. Reerkayga waa ka ilaalinaya. Waxaan habaryaray saas ahaaday oo saa u joogaba, ninkii habaryaray maalin maalmaha ka midaba waxaa dhacda habaryaray anoo aragaysa kala joogta oo aragayga iska ilaashanaya, ariga baan raacaa badi. Marka habaryaray wax tabac jecel baan ahaayo, miyiga dhabalaha baan samaynaya, waxaan samaynayaa wax bahal qalaqala la yidhaahdo, alaabta lagu rito sidii dambiishiya. Waxaan samaynayaa falag bahal la yidhaahdo, geedigidhaa lagu soo haye lagu samaynaya dhabasha baan samaynayaa. Waxaan ahaa habaryaray tabac badan oo inay waxuun tabacdo farshaxana baan iska ahaa. Marka Reerkayga baan intaa samaysanaya, reerkayga untahay waa magaalada weli markaan kasoo laabta weeye haa.
Maasha Allah.
Jacayl baan saas u dhex maaxayayo, dadkaba inaan la sheekaysto ma rabaa habaryar. Gooni un baan ahay arigayga maanta haa hee mar baraan burayaa aan leeyahay balagabaa barca dheer baan habaryara istaaga. Markaas habaryar barcada dheer markaa istaaga, waxaa iisoo muuqata caradii ay degi jireen. Markaasaan habaryar intaan fiiriya waxaan idhahdaa: balagabaalay lulay waa 100,000 oo mayl halka layga baaqe jecelkaygan baahe biri kale u dhoofe barna haray sidee baan iskula bahaadi doonaa.
Yaa salaam.
Haddan baaxa leeyahay badda sow ma jiireen, haddan baala leeyahay berri sow ma duule, soo baashihii hebel barta uu ku nool yahay, berinkuu ku nool yahay baan dhihi jiray, kuma waa bariisteen.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ma isagana ha u naxariisto Maxamed Axmed Kuluc. Haye.
Ilaahay kula ha u naxariisto.
Haye, wallaahi waxaa kugu dugnaa jacayl cajiiba.
Markii waan kasoo degaayo arigaygaan markaas arigaygaas habar yar maalin hata kasta habar yar heestaas waan qaadaa intaan burcada istaago.
Haye, Allahu akbar.
Waan qaadaa burcada dheer inta istaago buurta ah baan qaadaa intaan meeshiisa sii eegay. Maalintaa markaan heesta qaaday oo cambaar joogay oo duhurkayga dukanayo, arigaygaana siduu dhex joogo habaryar meel muddo ii jirta. Dhulka aan degna marka habaryar waa dhul saxar ah oo banaan oo dhadi ah. Buura buuray leeya waa habaryar meel cambaa ari ii jirtaba nin ka soo baxa. Saana nin baa soo socda, balaayo caraduna waa cidlo cidlo. Balaayo ama kugu jiitaa sira meesha maanta ku qabsadaa. Balaayad mindhaa geelka raadsanaysa weeyaan, iska dhaaf, geel bay raadsanayaan mindhaa. Arigayga baan iska soo kaxaysta, xoogaa meel buura baan fariista, hawaa fiiriya habaryar qofki markuu igu soo dhawaado hal hebel waa aka. Markaasaan acuudu billahi wala waad waalata, marka haddaan sheekh laguu geynin ma haddaad keenta nimanka geelaydaana waa hebel. Habar yaray wuxuu soo socda oo soo socda oo wuu soo dhawaada, mise waaba isagiiba. Habar yare Ilaahay mar aan ku booday iyo mar aan dhagta isku boodna waan garan waaye, midhaa muddo 30 daqiiqa aan isku dheganay.
Jacaylowgii adduunya xaalkaabi.
Waa isku bururnay. Waa isku lamaan sarkaynay, ma isku dambaynay masaanbad. Aniga habaryar intaan weynaaday, intaan koray geedkan la ekaaday oo inaan waxaa noqday weynaatay. Caradii markaan tagay alma saambado kaata, alxamdulilahi baan iraado Ilaahayna kulan siiyey. Ilaahay waxaa lagu xamdiyaa maanta inaan carada maalintaas joogna carada cidlaa iska ahayd.
Oon cidin idin arkaynin.
Cidla na arkaynin. Galabteena cambaar baan wada joogna. Waxaa cidda haddaan wada tagno cidda way shakinaysahay, iga sii hormar baan iri, ana arigaan keenayaa fiidkii. Maxay kula tahay buu yiri. Markaan ma inaan isi soo bandhigno, inaan sheegno. Waxaan hadda haddaan sheegna baan iri, ma sheegi karna, laakiin marka dambe waa soo laabatid sheeg baan iri markaas. Ma sheegi karna, waa aragtidii aan ugu horreysay. Ciddi habeenkii oo nala jooga, laba habeen buu nala hoydo, wuu tegey. Markuu tegey marka dambe ciddiisii waa isagoo wata buu keen. Xoolihiisii iyo wixii isku wada. Gabadhaan soo doonanay. Gabadha mayd rabtaa, gabadha waad rabtaa, waan heshiin. Weli cidda ma oga taariikhda inaan isdaba marayn dadka. Marka dambe aa tuhun gala. Xamar caradii magaaladii waxaa kasoo yeerta waa ninku isagoo gabadha raadinaya waa noo yimid. Waa kale waxaa kasoo yeerta qofka halkaas buu la taagnaa, waa ka ilaa canjiradii baa soo baxday.
Allah.
Haye.
Dadkii wayba yaabeen. Balaayo balaayo lana lagu karjinaya. Adinkaana kala dhex taagnaaya habaryar reerka, maasha Allah, wiilka jacfanay alalahaasna loo dhig.
Isguursatay layskiin siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, laa ilaaha, rabbi baa isku keensimay.
Allahu akbar, haye.
Habaryar, waxaan kala xasuustaa waa heesaha waxaa kamid ahaa habeenkii habaryar marka marmaraa sidii loo joogo waa intaan kala maqnayn. Roobku markuu doo habaryar marmar intaan kala maqnayn bay ahayd baa habeen hurdadu iga tagtaa. Markaasaan reerka sabadkiisa baan meeraa waa socsoconaya. Arigoo kale ayaa la soo wareegaa xerada ariga oo kale. Markaasaan waxaan idhahdaa dhulka xaareed xarfanaysiiyo habar dayaxu markuu roobku do-o qaansa roobaad baa dayaxa isku wareejiya.
Haa sax.
Markaasaa nuurkiisii badnaayo shoocaacana ma muuqdo. Cirkuna fadad yaryar buu leeyahay, aqal yalalax baa duulaysa, dhulka xareed baa jiifta.
Qurux.
Markaasaan waxaan idhahdaa dhulka xareed xarfanaysiiyo cirka fadad ku xeeran xilli barwaaqa dayaxii nuurkiisu u xiray adaa quru xiriir lalaho dalxiiskii riyadii xalay ka waayay meel xune ku xurmeeyey sidii waalid ku xafiday sidii ubad baanoo gaaf wareegaya.
Haye.
Soconaya.
Haye, Hiba Maxamed waan salaamayna, Hiba Maxamed, heesta Hiba Maxamed.
Salaamay alle hiban, aad baan u salaamaya, xidig yahow baa la yidhaahdaa, aad baan u salaamaya.
Haa, Hees aad u qurux badan.
Xidig yahow baa aad iyo waagi dambe marka habaryar waa aqalkii baa nala geeyey, waa degnay, miyigii baan degnay, maasha Allah, reer waxaan isku noqona kaala araga. Wiilkii wuxuu noqday habaryaray dhulka kuguma aamineenay maarab maqli jirta cirka kuguma dhoofsheenay, dhuntaada mari karini laabtaan ku dhigan lahaa.
Cirka kuma dhoofshay.
Ariga imuu raac ariga asaga ay ilaaliya. Ari baa naloo soocay reerkii. Waxaa la yidhi maadaama gabadhan ay gabar shisheeyaa tahay, reerkeeda gaar ha loo dejiyo. Reerkoodii marka xoogaa way xiximiyeen oo waxbaa ku dardareemay. Marka meel baa nala dejiyey, ariga asagaa ii raaco ii ilaalsha. Maantii markuu ariga xataa dhaaminaayo anaa ariga raaca, duurka uu cidda intuu yimaado cuntada iisoo kariyo ariga igu dhex keena.
Cajiib.
12 kabarere waa sheekaysanaynaa, reer miyigu way yaabeen, ninkaan iyo naagtaan maxay isku sheegaan bay yidhaahdeen habarere. Calaa kulli xaal marka waxaan kusoo gabagabeeyey wiilkii isguursanay, ismudanay, meel wada degnay, reer wanaagsan noqonay, dadkii naga wada masayr. Marka maadaama war wiilkii markuu arkay in lay ficilinayo ani gees la ii faquuqayo, wuxuu yidhi miyigaan kuma noolaa kartid, magaalaan ku geynayaa, laakiin magaalo waxaan kuu geynayaa adigu tag reerkaaga aad, intaan kaaga shaqaynayo wax kaaga helayo. Marka uu tegay magaaladii buu galay. Magaaladii markuu galay uu ii shaqeeyey, an reerkayga baan iska aaday, waan tagnay habareer, waa soo tegey, wuu soo doontay, magaaladii baan la soo degay, guriguu i dejiyey.
Maasha Allah. Maasha
Wax alla habareeray shay walba shayga soo baxa habareeray wuu ii gadaa. Dad qaraabadiisa ah markaas xataa guri la degnay waxay yidhahdeen markaas dahab xataa wuu ii gadaa. Markaas waxay yidhahdeen dadka alla waxay reer baadiye xun tahayna dahabka ka taqaana.
Dulmi.
Allah maxay kala ogtaana? Aniga waa la yaasay, maxaa idinka galay naagii habareeray naaga waxay nimanku reer magaal yihiin.
Ninkayga iibinaya.
Aniga ninkayga kuma sayreen oo reer baadiyaha waxay leeyahay biinsaa jacaylka u yaqaan.
Haye, waa dulmiba, dulmi dulmi wadayaal bay ahaayeen. Reer baadiyo soo naf ma laha oo jacayl sharaf leh bay yaqaanaan.
Maaha dad sixin maaha.
Of course.
Habeenkii kale habareer waxaan sameynaa banaanka kale inta kursi iska soo dhiganaa, waxaan isla qaadnaa labadii ismay, waxaan page laba page weeyaan, page ka dambe marcade duliqa tahay lebabiyo fallaara leh oo laqag daruuro la wirwiraya caad lagu nigaxayo erkuliida leeyahay sidaa laba isjecelo larisanayo fidkii.
Ya salaam. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, lagama sheekayn karo, maasha Allah, tabaarakallah, haye.
Ma wada. Sidaa waa wada qaadnaa habaryar, waxaan saas wada ahaana habaryar. Wiilkii muddaan wada joognay, muddaan wada joognay, muddaan wada joognay, muddo 7 sano habaryar markaan wada joognay, waxna isku dhalin dee familkii problemadii iska soo bateen, annagoo isjecelo dee ka xun baa calafkana kala waday habaryaray.
I'm sorry, I'm sorry, Allahu akbar.
Calafkii bayna kala wadayo dee waxa weeyaan intaa calafkeena ku eg annaga weli xumaanna isku qaadanin, raallina isaga ah dee waxa weeyaan waalidiinteena noo ku raadi, annaga waa nala dhalay habaryar.
Sax, waa run.
Dadka Soomaaliyeed haa, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay waalidiintoodu horta waalidiinta waxay sheegeen inaysan jacayl xaasid noqon oo caruurtooda inaysan ku noqonin, macnaha ay u daayaan dooqooda.
Waalidiinta taas baan kula
Haa, ubadka Ilaahay baa bixiya, ubadka Ilaahay baa bixiya.
Caruurtana waxaan kula talinayaa, war waalidkiin xaq bay idinku leeyihiin, waalidkiin waa idinkaga xaq weyn yihiin. Wax walba oo ninkan waa nin bini aadani, ha u eeginina si kastoo tahay oo naftaada raaligelinteeda ha eegini.
Waalidka xaqiisa eeg, sax. Si wanaagsan weeye habar yar. Man ka xumahay inuu ku dhammaado jacaylkii ilaa halkaan kasoo bilownay.
Ilaa haddaba sidii baan isku soo xiriirinay, inkastoo dee gabar kala guursaday oo meelo kala degay oo ninkii maasha Allah oo dee, laakiin sidii baan isku xiriirinaa habar yar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo dee aan Waqti walba isku soo Laga yaabaa xataa habaryar isku soo
Adiguna adiguna adna guri yeelatay oo caruur dhashay, isaguna guri yeelay oo caruur dhal, labadiinu baan Ilahay wax idin kala qorin, soo maaha?
Labadeeniba waxay dhahaynana kala qora. Marba asagu marka wuxuu yidhaahdaa, "Allah, calafku dhib badanaa," buu yidhaahdaa. Wareer iska daadee, calafku dee calafka sidaa qoray.
Alla qadari.
Kugumana cilla mees baa igu soo dhacda bike, kugumana ciyaarine, cilla kaagama aan tegin, kugumana ciyaarin.
Cilla kaagama aan tegin.
Calafkaas sidaa yidhi.
Calafkaas. Intaasay noogu dhammaatay qisada quruxda badan leh, inkastay ku gabagabowday, maxay ahayday dee calafkii halkaa ku dhammaaday, allaase qadaray. Almuhiim iscalfade, jacaylkoodii ka midha dhaliye, meel dege, qurux bate. Waana iga raalli ahaanaysaan, waayo waxaan kala xidhiidhayaa telefoonka WhatsAppkan ka wada xidhiidhayna. WhatsAppkuna had iyo jeer ali clear maaha, marka xaggaasna cilada hadday idinkaga timaado raalli baad ka ahaan doontaan. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.